Allahu akbar! Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha iyo saxaafadda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalintii ololaheena ugu dambeysay ee xusbiga Kulmiye, waxaa la kala sheegtay maanta magaalada Balligubadle ama gobolka Hawd. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey inuu ka soo jeedo gobolka Hawd uu u sheegtay. Waxaa jirtay saddex xusbiga Waddani saddex xishuu lahaa bannaanbaxa, maynaan arag madaxweynihiisii. Xalay baa waxaynu arkaynay inay yidhi waa laysoo wakiishay oo madaxweyne baa isoo wakiishay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid buu soo wakiilana, isagii baa maraya halkaasaa. Maanta idiin caddaynaysa in la kala xigo ama la kala leeyahay Balligubadle. Waxaan markaa leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo beeshiisu waxay lala qaadatay inaynu xusbiga Kulmiye uu ka sharaxeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inaynu soo saarno, inuu u codayno. Soo diyaar uma nihin? Waxaa ku sidkan xusbigeenna Horseed oo uu garwade ka yahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Soo diyaar uma nihin? Adeeryo inaan dhegaysanin oo yo inaan maqlin oo yo inaan u dhaganuglaaniin dadka markii intaa ay maqleen soo qaatay ee yidhi maanta annaguna waxaa naga aanu la bahownay Horseed. Shalay sow kuwii lahaa ma jiro Horseed? Shalay sow kuwii lahaa kaabaan la bahownay? Adeer, maanta uma baahnin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo gobolkaagii. Waxaanu ku leenahay, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar u nahay inaad ku soo noqoto shantan iyo shanta xigaba, insha Allahu bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.